Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan, kheertiina la socotahay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Hadaayoo kale ayaad uga barateen STN inaad ka daawataan annagoo idinkugu soo gudbina waxyaaba aad u fara badan. Daawadayaal, caawa Jamco, waxaan caawa oo kaleo Jamca idinkugu talagalnay in markaasi aad nala daawataan barnaamijkii qiimaha badnaa ee la xiriiray arrimaha dhanka caafimaadka. Eeba ajri xasanaadaan lasoo koobi karin ha ka siiyo Doctor Cali Macow Aweys iyo xaruntiisa Moa Aweys International Hospital ayaa markaa iyagu inoogu talagalay in ay nagala qayb qaataan oo wax badan markaasi ay noo faa'iideeyaan, si markaasi aan u ogaano xaaladaha caafimaad ee ku gadaaman agagaarka iyaga iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee laga dhexli karo waxyaabaha qaar ama cudurrada qaarkood. Dhakhtarku waxaa markaasi mar walba uu diyaar u leeyahay bulshadiisa wacyigelinta iyo weliba sidoo kale inuu u sheego waxyaabaha markaasi ku saabsan arrimaha la xiriira dhinaca caafimaadka. Ciddii markaasi iyaduna doonaysa inay si gaara Doctor Cali Macow Aweys ula xiriirto, waxaa haddaba xiriirkiisa iyo contactigiisa iyo meelaha markaasi laga heli kara ay ka heli kartaa xaysiintii ina dhaaftay oo mar kale soo noqon doonto. Sidoo kale wixii email haddaad u baahan tahay, iyaduna haddaba waxaad ka heli kartaa shaashada gacantaada midig markaasi emailka ku qoran ayaad ka heli kartaa, oo doctoorka wixii su-aal aad qabto adiguna halkaasi aad ku weydiin kartaa, emailkaas aad ugu diri kartaa. 24 saac diyaar ayuu kuuleeyahay wixii markaasi aad weydiiso in isaguna si deg deg ah uu kaaga soo jawaabo. Xaruntu laftirkeeda 24 saac way furan tahay, waana xarun markaasi iyadu ah bukaan jiif iyo bukaan markaasi socod, waana isbitaal markaasi heerka qiimeyntiisu afar level uu yahay oo markaasi isaguna uu kor u kacsan yahay, oo markaasi uu kamid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dhinaca wadanka. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan oo ay kamid yihiin dhinaca baaritaanada ama qalabka markaasi baaritaanka oo markaasi isaguna uu sareeyo hanaanka wax lagu baarayo, iyadoo qalabkana uu yahay mid ka duwan kuwa kale oo uu yahay mid markaasi lagaga keenay qaaradda Yurub, oo markaasi qof walba uu doonayo baaritaan heerkiisu sarreeya halkaasi uu ka heli karo, hadday yihiin dhigaga iyo waxyaabaha kale ee qofka bini aadanka iyaduna laga baaro, gaar ahaana xanuunada waaweyn sida kuwa wadnaha ku dhaca, kelyaha ku dhaca, caloosha ku dhaca, beerka ku dhaca iyo weliba sidoo kale wadnaha, oo markaasi doctoorku dhammaantoodba cuduradaasi uurku jirta khibrad ka badan 30 sano markaasi isaguna uu u leeyahay iyo ka shaqayntooda. Xanuunka waxaa markaasi iyaduna deg deg qofka loogu sheegayaa baaritaanadii iyaduna dhasiiyay. Waxaa intaa dheer dawooyin heerkeedu sarreeyo oo markaasi iyaguna aad looga shaqeeyey, oo markaa iyaguna ah kuwii ugu dambeeyey ee markaasi loogu talagalay in lagula tacaalo dhanka cuduradaasi, kuwaasoo inta badan laga keena qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Jarmalka oo kamid a kuwa markaasi isagu ugu sarreeya caafimaadka dunida, oo dhammaanba ay kamid yihiin kuwa iyaguna loo caafimaad tago. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital wuxuu sidoo kale leeyahay caymiska caafimaad, waa adeega caymiska caafimaadka qaran ee loo yaqaano NHIF ta, oo qofkii markaasi raba isaguna uu iska daweyn karo. Doctoorka haddaad si gaara ugu baahan tahay, mar kale waxaad kala xiriiri kartaa emailka shaashada ka muuqda iyo weliba sidoo kale qaybaha kale. Ayaana hilmaamin xarunta magaalada Muqdisho ee iyaduna way furan tahay, taasoo ku taala iyadoo laf ahaanteedu xaafadda Boondheere, oo markaasi aad haddaba heli karto iyadoo dhakhaatiirtu ay weli diyaar kuuga yihiin haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho, hadba midda ay markaasi iyaduna ahaato oo si deg dega haatan iyaduna aad uga hawlgeli karto. Waa hagaag, barnaamijkayga haddaan usoo noqono caawa, sidii caadad ahayd laba qaybood ama saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Iga raalli ahaada daawadayaal, telefonka garaacaya ayaan maqlaa. Daawadayaal, fursadaada.
Waan ku siin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, balse marka hore barnaamijka ayaan gudageli doonaa, adigana nala soco oo qaybtaada ayaad ka qaadan doontaa. Barnaamijkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay saddex qaybood sida caadada ahayd. Qaybta koowaad oo markaasi aanu kaga hadalno wacyigelintii xanuunka COVID-19 oo Doctor Cali Macow Aweys isagu uu soo bilaabay tan iyo markii iyadu xanuunkan uu ka dilaacay guud ahaanba caalamka dhammaadkii 2019-kii iyo bilowgii 2020-kii, oo si aada markaasi dadku saameyn badan ugu yeeshay, dad fara badanna markaasi iyagu ay u geeriyoodeen ama ay u dhinteen. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, doctoorku wuxuu bilaabay wacyigelin ku saabsan isla xanuunkaasi, taasoo markaasi maalinba maalinta ka dambeysa bulshada Soomaaliyeed uu u sharaxayay hadba meesha ay wax marayaan iyo sida ay wax yihiin. Waxaa intaas dheer, doctoorku wuxuu soo aruuriyaa oo uu soo ogaadaa warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka ee laga soo tabiyey dhinaca iyo weliba sidoo kale ee xanuunkaasi COVID-19, iyadoo markaa maanta ay soo saartay iyadoo laftigeeda hay-adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaano WHO na in dagaalada ka socda dalka Ukraine ay sare u qaadis ku sameynayaan xanuunka COVID-19, iyadoo la sheegayo in 1 milyan oo qof dad ka badan iyaduna ay ku barakaceen dagaalada ka socda waddankaasi, kuwa oo u gudbay xuduudada dalalka kale ee reer Yurub. Isu socodka dadka ayaa isaguna ah wax iska caadi ah, taasoo markaasi iyaduna keeni karta in xanuunka uu sii faafo ama saameyn kala duwan uu kusii yeesho guud ahaanba dhinaca dunida. Waxaa intaas inoo dheer, habeenkii aanu soo dhaafnay waxaanu ka hadlaynay gastritiska, caawa waxaanu ka hadlaynaa ulcerka iyo weliba sidoo kale tubada caloosha la geliyo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay la xanuunsan yihiin gaas, qaarkood ay ku haminayaan ama ay leeyihiin: "Tolow tuuba inta isgeliso ma lasoo sawiraayo, ma lasoo arkaa waxa calooshaada ku jiro? Sidee tuubadaasi loo isticmaalaa? Sida qofka dhuuntiisa inta tuubada umarta caloosha ay u tagto loo arki karaa nabarka calooshiisa ku yaallo iyo inta ay leegyihiin? Ulcerska iyo waxa la yidhahdo maxay ku kala duwan gastritiska?" Oo inkastoo habeenka hore doctoorka u sharaxay, mar kale ayuu caawo noo sharaxi doonaa iyadana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gaaskan iyo dadku waxa ay ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin, tuubadu dawama u tahay? Haddiise tuubada qofka la geliya, maxaa lagu ogaan karaa? Qaabka loo isticmaalo, shuruudaha ku xiran, waxaasoo dhan mar kale ayaan caawa ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana rabaa inaan idin xasuusiyo isbitaalka Moa West International Hospital tubadaasi qofkii u baahan deg deg ayuu uga heli karaa, oo markaasi iyaduna doctorka waxay ka mid tahay waxyaabaha uu aadka u isticmaalo. Qaybta saddexaad ee barnaamijkeyga waa taleefanada, oo fursad ballaaran aan u siinayno daawadayaashiyada inay haddaba nagala qayb qaataan, oo ciddii markaasi su-aal qabta ay doctoorka soo weydiiso nooc kasta ay ahaato. Laakiin taleefanada dib ayaan u furi doonaa markii labada qaybood aan ka hadlayo ee barnaamijka iyaguna aanu soo dhamayno oo markaas iyaduna aan sii wadno. Daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale dhammaantiin, oo barnaamijkii wuu idin furan yahay. Barnaamijkana waxaa loogu talagalay in tale iyo tusaalooyin lagu siiyo dhammaanba dadyoga kala duwan ee xiiseynaya arrimaha caafimaadka ee Doctor Cali Macow Aweys uu martida inoogu yahay. Markaan aan isla soo dhaweyno anagoo isku duuban Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan uma ad ma aniga iyo idinka annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ku siin karin. Marka xigta waxaan rabaa, Maxamed Cibaar Diiriye, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya, waxaan waqti xaadir la joogo inaan aada u salaamo, idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Doctor, soo dhawow ayaan mar kale ku leeyahay. Daawadayaal, adinkuna soo dhawaada ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaa inoo bilaabanaya markaan barnaamijkayaga qaybtiisii koowaad baan ku bilaabi doonaa, wacyigelinta xanuunka COVID-19 iyo warbixinadii ugu dambeeyey doctoorku uu soo aruuriyey, hadday tahay gudaha dalkan Kenya, qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale Maraykanka, oo inta badan kamid a wadamada markaa saameynta uu ku yeeshay dhinaca xanuunkan, oo dad 1 milyan kor u dhaafaya markaas saameyn uu ku yeeshay ama ay u dhinteen. Markaa xanuunkan laga hadlayo COVID-19 oo weli caalamka ku jira, magacyo kala duwan ayuu yeeshay iyo faracyo iyo laamo kala duwan oo markaasi xanuunka isaguna uu leeyahay. Dad badan ayaa weli talaalka qaadanaya, kuwa kale maba aysan arag, kuwa kale way ka cararayaan oo weli ma aysan qaadan. Waxaana markaa dunida qaarkeed ba laga cabsi qabaa in talaalka wixii hadda ka dambeeyo isaguna uu lacag noqdo oo la waayo bedelka hadda markaasi uu freega yahay oo qof walba uu heli karo. Doctorka bal mar kale aan fursadda siiyo si uu nooga faa'iideeyo xanuunkaasi iyo waxyaabihii ugu dambeeyay. Mar kale, doctor, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo cudurkan coronavirus la leeyahay, waa ka hadlaynaa ugu 19-kii oo November baan bilownay ilaa hadda week kastan ka hadalnaa, weli ma dhaafin. Meel kasta aan joogo saasaan uga hadlaa. Marka Cudurkan coronavirus ama COVID-19 waa cudur adag oo dilaa ah. Hadda shalaydan waxaa la sheegayay dalka Maraykanka inuu Omicron, cudurka hadda ugu dambeeya jooga, 19-kii wuxuu ahaa ilaa 20-kii oo dhan Alpha iyo Gamma mid la yidhaahdo. 21-kii waxaa yimid mid la yidhaahdo Delta. Delta oo dad badan dhameeyey. Alpha aad buu u dhameeyey, Delta laftigiisa waa Omicron ayaa soo baxay uu dambeyntii, maaragtay, mar ayaamihii ugu dambeysay 21-kii. Hadda 22-ka weli Omicron oo weliba mid la yidhahdo BA.2 ayaa soo baxay oo Yurub iyo Maraykanka hadda dad u dhimanaya. Ilaah baa wax dila, dad fara badana u dhimanaya. Cudurkan cudur fudud ma aha. Cudurkan waa cudur adag. Hadduu kugu dhaco dhibaatuu kugu reebaya haddaad ka badbaado uuna ku dilin. Dhibta uu kugu reebayo waxaa ka mid ah in sambabka uu dhibaato kugu reebo, in ma taqaannaa wadnaha dhibaato uu kugu reebo, in ma taqaannaa keliyaha dhaqitaan ilaa aad ka gaarto uu kugu reebo, neerfaha, murqaha stroke inuu ku geliyo. Haddadan maantadan la joogo aniga cisbitaalkayga dadaa jiifa Omicron kusoo dhacay oo dhibaato badan soo gaartay, 8 bilood cisbitaal jiifay. Haddadan dhibaatadii uu ku reebay oo weli ay taallo, maaragtay, aan la neefsan karin, neeftii male. Marka cudurkan cudur fudud ma aha. Cudurkan yaa la yaraysanin. Soomaali fara badanaa jirta oo diidan, laakiin markuu kugu dhaco baad hadli doontaa. Shalay toole waxaan maqlayay gabar Germany oo diidaysay, talaal qaadan maayo cudurkan, wuu waa dhehaysay. Cudurkii baa ku dhacay, waxay ku jirtaa hadda ICU-ga. Shalay waxay tiri, haddaan ogaan lahaa inuu saan yahay waa is tilaali lahaa, tilaalkan qaadan lahaa. Haddii aan ogaan lahaa, hadday martimaada hadday kugu tagtay mindida waa kugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Hadda xaajiyadaas Allaha badbaadiyo, sokor bay qabtaa, balaayay qabtaa. Hadda bal fiiri. Marka cudurkaa cudur la yaraysan kara ma aha. Aniga aad ii jeedaan saddex talaal baan qabaa, uma qaadanin in ma taqaannaa aan uu sokor i yahay, malab i yahay oo i macaan yahay, laakiin waxaan leeyahay isbadbaadi, Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin adiga dadaal baa lagaa rabaa inaad isbadbaadiso. Marka cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka hortag ma laha. Ka hortagiisana waxaa ka mid ah sanka inaad ka xirato, gacnaha inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida arooska, allabariga iyo ma taqaannaa caweyska iyo meelaha laisugu imaanayo, laisku dacaadeynayo, meelahaas oo dhan, isdhunkashada oo ma taqaannaa annaga aan aada u jecelnahay isdhudhunkano, waa dhibaata u keenaya. Marka waxaas oo dhan in laga taxadaro. Waxaa taxadarka ka mid ah, ka hortagga ka mid ah tallaalada adduunka ka jira, BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, mid la yidhaahdo Moderna, Johnson and Johnson. Hadda weliba warshadeedii oo dib u dhigtay, hadda warsha waaba la yareeyey, ma soo saarayso. Maxaa dhacay? Critic badan baa ku dhacay. Waxaa kaloo jira mid la yidhahdo AstraZeneca oo kasoo baxo Ingiriiska, weliba la yidhahdo Oxford meel la yidhahdo kasoo baxa. Waxaa kaloo jira mid Russia kasoo baxa oo la yidhaahdo Sputnik, iyo mid kaloo China kasoo baxa, asna Sinovac la yidhaahdo. Intaasoo dhan haddaad fursad u hesho qaado. Hadda waxaa lagu leeyahay dadka ka imaanaya dalka Ukraine oo imaanaya Yurub aad iyo aad ayay corona u wadaan, way soo qaadayaan, meelahaasay keenayaan, waa la soo qaadayaa, Africa la keenayaa, shaki ma laha, wuu imaanayaa meelahan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaah baa wax badbaadin karaa, la isbadbaadiyo, ha laga taxadaro. Cudurkan cudur fudud maaha, ka taxadaraan leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys sida quruxda badan ee markaasi iyaduna inoogu sharaxay isla arrimaha la xiriira xanuunka COVID-19. Waxaan rajeynayaa daawadayaal badan in iyaguna ay la haystaan ama markaasi wax fara badan ay ka fahansan yihiin arrimaha la xiriira dhinaca xanuunkaasi, oo dad badan markaasi iyaguna ay qaadan doonaan talaalka. Talaalku sida doctoorka uu sheegayo waxa uu ka hortag u yahay xanuunkan COVID, isaga oo la sheegaya inuusan lahayn wax dawaa qofkii uu ku dhaco. Sidoo kale xanuunkan waxaa markaasi isaguna dhibaato badan u geysan karaa qofka, arrimaha la xiriira dadka dhalmadu ka reebaa iyo waxyaabo lamid ah, sida doctoorku idiin caddeeyey, dhakhaatiir badanna ay idiin caddaysay, dadkii qaatayna ay idiin caddeeyeen, waxba kama jiraan oo waa arrin markaasi iyadoo sal iyo baar toona aan lahayn. Hase haatee dadka iyagu meel ay ka keeneen weli aan la isla ogaan ama aan la isla garanin. Doctoorku sidoo kale wuxuu baraarujinayaa dadka da'da ah in weliba ay sii qaataan tallaalada si markaasi xaaladooda caafimaad.
Dadka sokorta.
Dadka sokorta iyo dhiigkarka qaba ayaa doctoorku u deynaya.
Waxaa kaloon leenahay, mataqaanaa, horta ilaa hadda wax uur u diiday lama arkin, wax caruur u diiday Ilaah baa bixiya, ubad u diiday ma jiro. Marka dadka weliba sokorta qaba, dhiigkarka qaba iyo kuwa kelyaha laga dhaqo, kuwaasaa ugu daran, Maxamed Cibaar Deeriye, kuwaas waa inay qaataan. Laakiin dhalinyarada oo markii hore lahaa hadda 15 jirkaa la tilaalayaa, adduunka kulli waa la qaadanaya, Maraykanka iyo Yurub oo dhan waa la qaadanayaa, 15 jir, 12 jir ayaaba la siinaya. Marka talaalka waad arkaysaa, waa wax muhiim ah oo lagu badbaadinaya qofka bini aadamka. Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin dadaalka ayaa la rabaa.
Hooyada uur kale ama ilmaha nuujinaysa xilligan ma qaadan kartaa dhinaca talaalkaas?
Absolutely, qofka uurka leh, qofka nuujinaya, kulli way qaadan karaan, ilaa waa lagu badbaadinaya, ayagaaba ugu daciifsanba.
Waa hagaag daawadayaal, waa arrin markaasi adag haddii hooyadii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay talaalkaasi ay qaadanayso, in dadka kalena markaasi ay u fududahay qaadashadiisa. Qeybaha kale ee barnaamijkeyga ayaanu usii gudbaynaa markaan. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale meel walba ood naga daawanaysaan dhammaantiinba. Sidii toddobaadkii hore aada ogeydeen, waxaanu ka hadlaynay xanuunka gastritiska. Waxaad aragteen sida markaasi uu qofka u saameeyo ama nabro uu ugu sameyn kara dhinaca calooshiisa, iyadoo dad badan oo gaaskaasi ka cabanayana aad aragteen. Hase haatee dhakhaatiirtu marka ay markaasi qofka baaritaano ku sameeyaan, waxa ay ku sheegaan waxyaabo ka duwan gastritiska oo ay ka mid yihiin markaasi H. Pyloriga oo kale iyo weliba sidoo kale ulcerska. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo loo isticmaalo dhinaca tubada, kuwaasoo nabro caloosha ku yeeshay ulcerskaasi uu sameeyey ama xanuunada kale markaasi ay sameeyeen. Haddii markaasi dawooyinkooda si saxa aan loo qaadin ama xanuunadaasi ay noqdaan kuwo qofka ku raagana, waxa markaasi ay isu bedeli karaan kuwa ka waaweyn kuwa markaa isaguna laga daweynayo. Waxyaabo kala duwan ayaa sababa, sida ay dhakhaatiirtu inoo sheegeen waxyaabahaasi oo dhan. Hase haatee ma raba inaan ka hor dhaco, waxaan u daynayaa Doctor Cali Maco Aweys oo markaasi sharaxaadeeda isagu aada u haya caawa, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, maadaama 99% la dhihi kara dadka Soomaalida waxaa markaasi ay sakaraad leeyihiin xanuunkaasi gaaska oo in badan oo iyaga kamid a markaasi ay la daala dhacayaan. Haddaba si markaasi aan u ogaano bal xanuunkan, dad badanna ay uga faa'iidaystaan inta aynu ku guda jirno xanuunada uurku jirta oo weli aynu ka hadlayno, horey aan dhowr toddobaad ka hor usoo bilownay, aan mar kale doctoorka ka codsado inuu nooga faa'iideeyo, iyadoo aan ognahay dad badan in weli xanuunkaasi ay la daala dhacsiin. Doctor, soo dhow mar kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqono topiga aan rabna caawa inaan ka hadalno, wiigii horena waa ka hadalnay, caawana waa ka hadlaynaa cudurkan ee caloosha gala oo waxaad arkaysaa, Maxamed Cibaar Diiriye, dad badan oo iska socda: "Aniga gaas baa laygu sheegay, dawaan cunaa, dawadaas waxaa dibadda layga soo dhiibay, waxaa farmasiga layga soo gaday," dhahaya. Marka saas ma aha. Cudurkan haddii caloosha uu kaaga dhaco, Oo gastritiska la yidhaahdo ama ulcerka la yidhaahdo, hadduu caloosha kaaga dhaco, kowgii waxaa laga yaabaa kaniinadan maaragtay aad qaadanayso inaad xoogaa yar aad ku dareento inuu wax kaa taray, laakiin markii ayaama aad qaadato ama bil ama 2 bil aad qaadato, waxba ku tari maayo. Finish. Wixii waad laqaysaa, waa laqaysaa, war gaaskii baa ihaya, war laabjeex baa ihaya, war wixii baa igu soo kacay, waa finish. Marka aad waxba ku tari maayo. Dawadan ee gaaska loo qaato oo qof walbaba iska laqaayo ma aha, iska laq ma aha. Dawadaas waxay qallajinaysaa gaaskay qallajinaysaa. Hadda maxaa Cibaardiiriye wiigaan hadda soo dhaafay, wiil maaragtay adiga aan ku dhihi karo 36 ilaa 30 sano ku jiray, gaaskaas uu ku daalay, meel badan buu tegey.
Aad iyo aad.
Annagu noo yimid. Haddii uu noo yimid, waxaa idhi bal aan fiirina, bal waxaa tubadaan gelinaynaa, tubadaan saa tubadii baan geliyey, caloosha gaas baa ka buuxa, wixii ma gudbaayo, cunta ma cuni karo, mantag qarar qarar wuu isku hunqaacaya. Tubadii haddii aan geliyey oo gudaha aan galay, gabal hilibaa meesha gadaal ku xiran, ku xirmay, way xiran tahay.
Aad iyo aad.
Tuba gaaskii aan dhuuqay, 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 markaan soo bixiyey hilib, gabal hilibaa meesha ka soo baxay. Markaas wixii ka bacday, hadda maanta shan miya, maanta afar miya, ninkii ka bogsay kaba baa ka booday. Marka saasoo kalea dhici karta. Waxaa dhici kara buro inay ku jirto caloosha meesha ugu dambeysa ama meesha dhexda inay buro ku jirto. Waxaa dhici karta cancer inuu jiro. Marka H. pylori bacteriagaas laftigiisa, Campylobacteria mid la yidhaahdo ayaa meesha laga arki karaa, dhiiggaa laga arki karaa, saxardaa laga arki karaa. Laakiin tuubada waa muhiim haddii ay gaaska uu ku dhibo, uu aad u farabato. Aniga laba noocaan u kala fiiriyaa, Maxamed Cibaar Diiriye.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed waa u fududeeyaa oo waxaan siiyaa maaragtay raajaan u diraa oo caloosha aan ku arko haddii wax buro i jiraan. Haddii kaas aanu samayno oo aan mataqaana wax qoondo aanu sameeyo oo daaweyn iyo wixii loo baahan yahay aanu sameeyo oo lagu bogsado, waa alxamdulilah, meeshaasay ku dhaafnay. Haddii lagu bogsan waayana waa rabbilcaalamiin, tubadii baan gelinayaa. Markii tubada xoogaa qaali waaye, Soomaalidana qaaliga way ka cararaysaa. Tubada waxaa lagu geliyaa Aga Khan $350, ilaahan kugu dhaarshay ya. Marka wax fudud ma aha. Inta marka heerkaas aan la gaarin, horta bal heer hoose in lagu daaweeyo Soomaalida hadday suuragal tahay. Haddii taasu dawo lagu helo waa alxamdulilah, haddii lagu heli waayena waa rabbilcaalamiin, tubadaasaa la gelaya. Marka tubada muhiimkeeda waxaa ah qofka markay bahashaan dhibto ay wareeriso, maaha waan imid caloosha laga tubo geliya ururub, taas waxa weeyaan waxba ma sheegayso. Horta waa in dhiig lagaa qaadaa, ultrasound abdomen ultrasound waxa yidhahdo, waa in meeshaas ur ku jirtaa la fiiriyaa. Marka dhiigga lagaa qaado la rabaa in la fiiriyo maaragtay caloosha, ganaca, xamiitada, beerka, horta laga fiiriyo intaasu ma ka fiican tahay mise meeshaas waxbaa ka jira. 85%, 90% maxay Cibaardiiriye, dhiigga markaasaa ugu qaado ama ganaca laga hayaa Soomaalida, ama ganaca iyo beerkaa laga hayaa iyo caloosha, ama xamiitada iyo beerka iyo caloosha laga hayaa, wax un baa jira. Marka haddii taasu tahay dawadeeda haddii la helo waa dhammaatay, tubada looma baahnaba. Marka Soomaalida waxaa looga maarilaya war baaritaanka gala. Baaritaankaas hadaad gashaan, haddii tubada bal ha dambayso, gadaala loo dhigtaa, waa la isgelin karaa markii loo baahdo, laakiin haddii aan loo baahnayn cid cid gelinaysaa male. Marka tubada laakiin waa muhiim, waxaa lagu garan karaa waxyaala fara badan. Caawana waxaan rabnaa inaan tusno marka tubada la geliyo sida wax loo arkaayo caloosha se u eg tahay. Horta hore ayaan tusi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay caloosha gastritis ayaa imaan kara oo calooshii oo gubatay. Waxaa imaan kara ulcer wax la yidhaahdo oo wiigii hore waan tusnay. Hadda caloosha markaan tubada gelino aan rabnaa inaan tusno. Waxaa kaloo meeshaas laga heli karaa bura laga heli karaa oo H. pylori bacteria. Waxaa kaloo hadda la arki karaa gaaska faraha badan si uu eg yahay gaaska laftigiisa oo la leeyahay wuxuu igu soo gadoomayaa, wixii baa igu soo gadoomaya. Intaas markii la arko, waxaa kaloo lagu arki karaa tubada markii ee hunguriga meesha ay marayso, maxaa baardiiriya, hunguriga marka meesha ay marayso waxay leedahay iyo caloosha meesha gudaha ah meel waxay leedahay oo xerig xirmaysa, irid bay leedahay.
Aad iyo aad.
Iridaas hadday dibacdo oo ay furan tahay, gaaska iyo wax walba kor u soo aadaya laftigeed. Haddii taasu ay tahay, waxaa jira marka operation la sameeyo la yihahdo fundoplicatio. Waa meeshaas waa la qalayaa, waa la ciriya laga dhigaya, waa la yareynaya. Dadka ma aragtay Yurub Waxaa loo samayn jiray dadka cayilan ayaa meeshaas looga ciriirin jiray, sidii ayna cunto badan u cunin, wax yar ay cunaan. Dadka cayilan oo aan caatoobi karin oo cuntada iska dayn karin ayaa laga xiraa.
Waa hagaag, doctore. Ulcerska marka iyo gaaskan caloosha galo, maxay tahay farqiga u dhexeeyo? Mid kasta gaarkiisana maxaa sababa isago laftigiisa? Saameyn intee leeg buuse ku yeelan karaa qeybaha kale ee uur ku jirta ee xubnaha kale?
Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wiigii hore waataan ka hadalnay. Horta gaaskaas iyo faraha badan stress baa ugu badan waxa keena.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo keeni kara cuntooyinka aan controlka lahayn iyo cuntooyinka faraha badan oo la cunayo, weliba habeenkii 3 saac inta habeenkii la cuno, cunta la cuno, cambuulo iyo hilib iyo waxa lamid ah iyo oodkac iyo suqaar wax la yidhahda inta la cuno lagu seexdo. Horta taasaa ugu dhib badan, iyo cuntooyinka qaarkood oo aan control lahayn, bariis iska badan iyo hilib iyo khudaar iyo adduun oo dhan in laysku xaabiyo, caloosha culeysay ku dhaqanaysaa, dhibaatay u keenaysaa qofka bini aadamkana. Maxamed Baardiri, caloosha waa meesha uu ka nool yahay, meesha uu ka dhimanayana waa meesha noloshiisa oo dhan ay ka soconaysana waa caloosha. Soomaalida hore u sheegtay, waxay tiri cadowga kugu horeeya waa calooshaada la yidhahda. Caloosha marka haddii ay baahan tahayna waa dhibaatay leedahay, haddii dheragsan tahayna dhibaatay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye calooshaas dii laga qabto, adiga dhan baa jiran, adiga dhan baa jiranaya, buufisaa ku gelaya maskaxdaadii, war xaggee laga hayaa, halkaasaa ku daalaysa, hurdo daal daal adiga ayaa ku qabsanaya. Marka caloosha wax fudud ma aha.
Waad mahadsan tahay, doctore. Dad badanoo waxaa jira ka sheegta calooshaas, sidaad hadda hadalka u dhigtay. Qaarkood way dibirsan tahay, qaar way daaca badan yihiin, qaar way neef badan yihiin, qaarkood dhibaatooyin kala duwan bay ka sheeganayaan oo ah damqasho markii caloosha la riixo oo kale, hoos loo riixo, in markaa iyaduna ay damqanayso oo kale iyo dhibaatooyin lamid a. Kuwa iyaga ah ma ulcerska keenaya mase gastritiski aan ka hadlaynay mase H pyloriga? Maxay yihiin iyaguna?
Waa isugu wada jiraan, Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aashan lafteeda. Wax isugu jira, qaar baa ku dhahaya caloosha waxbaa ka qayliyaya.
Aad iyo aad.
Qurururacdaas waxaas waa isugu wada jiraan. Nabar hadduu jiro, cuntada haddaa cuntana waa ku dhibaatoonaysaa, haddaad gaajaysan tahayna waa ku dhibaatoonaysaa. Haddii uu jiro gastritis, biyo xataa ma cabi kartid, biyaha haddaa cabto ku dhibaya. Gastritis haddii jirto, calooshii baa guban, ma laha dhereg, waa ku dhibaysaa, gaajo waa ku dhibaysaa. Marka waxaan waa wax isugu jira oo caloosha haddii gudaheeda ay jiran tahay, mar kastaba waxyaala qaarkood oo isku mid camal aa u dareemaysaa jira, laakiin waxyaala qaarkood. Laakiin ulcerka wuxuu yahay haddii uu sii ballaarto, dhiig baa soo hunqaacaysaa, dhiig baa imaanaya.
Marka ulcerka iyo gaaska waxaad leedahay ulcerka daran.
Ma ulcerka waa dilaa, ilaah baa wax dile. Ulcerka waa loo dhintaa. Haddii ulcerka uu dilaaco, dhiig baad hunqaacaysaa, marka hore hunqaac, marka labaad hunqaac, weliba habeenkii uu kugu soo dilaacayaa, 12-ka habeenkii ama 1-ga habeenkii, 7 sac habeenkii buu ku imaanaya. Markaasaa leeyahay beritola la geenayaa, iska joog, iska joog, beritola subaxii meyd baa tahay. Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkaas waa la hubaa inuu ku dilaya. Maxaa dhacay? Dhiig la-aana kugu dhacayso.
Waa hagaag, doctor, waad mahadsan tahay. Calaamadaha marka gaarkaa ee lagu garan karo qofka inuu ulcer hayo, maxaa kow iyo laba nooga sheegi kartaa?
Calaamadaha lagu garan karo waxa waaye xanuun oo aan dhammaanayn, xanuun oo fara badan, runtii maba la sheegi karaba, xanuun xun weeyaan.
Aad iyo aad.
Gudihii buu kaaga jiraa, aadaasaa lahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Oo xanuun cunto iyo iskaba dhaafba, waxna ma cabi kartid, laakiin waa xanuun taagan, waa adigoo nabar gacantaas kaaga yaala, ma adaa saasaad lahaanaysaa gacanta maanta oo dhan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Maco Aweys. Si wanaagsan ayuu inoogu sharaxay. Markana bal waxaan arki doonaa iyadoona bal qayb ka mid a muuqaalka ku saabsan ama clipka ku saabsan dhinaca caloosha iyo weliba sidoo kale tubada marka qofka la gelinaya iyaduna. Doctor, tubada marka ma qofkii dawo u tahay mase waxa weeye sawir un lagu ogaanayo iyo qof wax lagu soo arkay waxa gudaha qofka ku jira?
Maxamed Baardiiriya, tan laftigeeda aad iyo aad bay muhiim u tahay su-aashan lafteeda. Maxaa dhacay dhe, qaarna waa dawo, qaarna waxa weye waxaa lagu ogaanayaa cudurkaaga wuxuu yahay. Dawo waxay noqonaysaa haddii gaaska uu fara badan yahay in laga dhuuqo ay noqonayso, waa dawo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii meeshii inta la tago la arko wixii adiga aad qabto, caloosha saasaa loo soo gelayaa, meelahaas oo dhan hadda gastritis a loogu ay ka muuqataa, waa gastritis meeshaas aad arkayso, gudihii baa loo gelayaa caloosha. Hadda gudihii meeshaas gastritis aad u fara badan Haddaad aragto meeshaan midigta ah.
Cagaarka
ah. Maya, nabro nabraa ku yaala. Meeshaas aad arkayso waa meel jiran weeyaan, aad bay u jiranta. Gastritis xun baa haya qofkan, ninkan xanuun fara badan ahaya, xanuun fara badan. Markaa saas yeesha hadda waxaan cagaaran waa kii ka imaanaya xamiitada. Hadda halkaas waa biyo, biyo weeyaan. Waxaan ma jidkii markii aad hoos u dhacdo, hadda waxaa la tegayaa meel yidhaahdo pylorus. Pyloriskaas haddii la tago, hadduu dib usoo noqdo, meeshaasaa jiran oo hadda aan tusayno. Hadda gudihii baan geli doonaa. Gudaha markii aan galno, meeshaas wuu ka jiran yahay. Baa hadda wuxuu tusayaa meelaha oo waxaan tusaynaa, maaragtay, nabraha ku yaala ya aan tusaynaa. Hadda waxaan arkayna waxaas, fiiri, waxaas oo dhan waa nabro weeyaan gadgaduudan. Waxa tustushka aad arkayso kulli nabro weeyaan. Waxaas aan tusayno waa gastritiska la sheegayo. Aad iyo aad qofkan xanuun fara badan buu dareemayaa, xanuun aad u fara badan. Waa kaa arkaysaa. Marka gastritiska waa saas.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Maco Aweys ee baajar iyo xasanadan lasoo koobi karin ha ka siiyo sida quruxda badan ee markaasi isaguna wax inoogu sharaxaya arrimaha la xiriira dhanka gaaska gudaha caloosha, in qof walba u tegay baa umalaynaya, iyo nabraha ku yaalana markaasi iyaduna uu soo arkay. Daawadayaal, u diyaar garooba dhinaca taleefanada oo goordhow fursad ballaaran aan usiin doono daawadayaasha dualeen.
Marka la geliyo waa loo soo sawiray, soo sawiraa la siin.
Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Isi soo noqod wanaagsan mar kale idin lahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kheertayna la socotaay, telefonka shaashadda idinkaga muuqda ayaad haddaba soo garaaci kartaan si aad aragtidiina adinkana ama wixii su-aale aad qabtaan aad Dr. Cali Maco Aweys aad usoo weydiisaan hadduu Alla idmo. Doctoorku wuxuu diyaar idin leeyahay tusaaleyn iyo weliba sidoo kale daweyn caafimaad oo tayadeedu ay sarreyso oo la xiriira dhammaanba waxyaabihii aan ka sheekeynaynay iyo kuwo kale oo iyaguna kasii fara badan hadduu Alla idmo. Aan idinsii xasuusiyayo, toddobaadka dambe ayaan la moogaan, waxaan ka hadli doonaa keliyaha hadduu Allaha uu wadila yiraahdo, oo iyaguna ka mid ah waxyaabaha aad aadanuhu uga xanuunsado, muhiimada badan ee gaarka ahna ule laf ahaantoodu. Daawade, waxaan kaa codsanayaa marka barnaamijka aad ka qayb gelayso ee dhinaca telefonka inaad iska gaabisay TV-ga si markaasi codkaaga si wanaagsan anaguna aanu ugu maqalno, adigana wixii su-aale aad qabta si wanaagsan loogu dhegeysto, jawaab saxa oo ku qancisana markaas kadib iyadana lagu siin kara hadduu Allaha awooda la yihahdo. Daawadayaashu haddaba wayna soo garaaci karaan oo telefonka shaashada idinkaga muuqda ayaad sidoo kale soo wici kartaan, adinkoo wixii su-aale aad qabtaanna nala wadaagi kara haddaba hadduu Allaha awooda la yihahdo. Mar hore daawadayaashu waan usii sheegnay in qeybta dambe ee barnaamijka iyagu si gaara ay u leeyihiin hadduu Allaha awooda la yihahdo ee su-aalahooda iyaguna ayna soo weydiin karaan oo markaasi ay ka faa'iideysan karaan dhammaanba wixii su-aale iyaguna ay qabaan ama aragtidooda markaasi ku saabsan. Sidoo kale caawa barnaamijkayga ku saabsanaa arrimaha la xiriira ulcerska iyo gastriska, wixii su-aale idinkuna aad ka qabtaan Sidoo kale waadna soo weydiin kartaan hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Haddii ay jiraan xanuuno kale markaas iyaguna wayna soo weydiin karaan, iyagoo markaasi ay jiraan daawadayaal barnaamijka ku xiran oo markaa aad xanuunadooda horey doctoorku uu ula socday, oo markaan halkan wixii markaasi xanuuna ay qabeen uu doctoorku halkan ugala socday, isla markaana daweyntooda iyo waxyaabaha lamidka iyaguna xaaladooda meesha ay maraysa mar walba iyaguna halkan uu kala socdo. Qaarkood waxaa jira si gaar ah iyaguna ula xiriiray oo markaa dhakhtarka iyaguna xiriiro kaloo gaar ah markaasi la sameeyey, iyagoo qaarkood baa isbitaalka yimaadeen oo markaasi saxa loo daweeyey. Haddii aad doonaysid inaad isbitaalka tagto, Moa West International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Waxaa sidoo kale uu ku yaalaa dhanka apska, adoo arki doona dabaq markaasi midabkiis midab uu ku jiro markaasi pink iyo cadaan isugu jiro oo aada u dheer, oo halkaasi aad arki doonto afar dabaq oo kamid ah waxaa iska leh isbitaalka Moa West International Hospital, kuwaas oo loogu talagalay in dhammaanba lagu dibeeyo dadyowga kala duwan ee u baahan adeegyada caafimaadka. Daawadaha ugu horeeyo ayaan siinayaa. Hallo STN.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Abuu, Nairobi aan kaa soo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Abuu Khatranda.
Khatra miya?
Khatra.
Haye Khatra, su-aasha aad rabtay inaad doctoorka weydiiso?
Abuu, allergy qaba, samboora qaba.
Haye.
Markana samboorka saaid way dhibaa, laakiin sanka hilibka qaba.
Hilib baa ka qabtaa?
Haa, sanka gudaha.
Yaa kugu sheegay?
Daktaran aadi, daktar markaa daawo allergy cetirizine iyo waxaana sisi, laakiin ma isaacideynayn, saaid aan hindishoona, sanka gudahana way finanyaashan daan karta.
Marka gudaha hoosoo sankaa markaa ku cuncunayo?
Haa, sanka gudaha ee cuncuna.
Waa gartay.
Marka waxaa lii dhahay daktarkan u tagin, wuxuu dhahay daktar ENT arag oo sanka ku tirsan.
Dhakhtar oo ENT s arag baa lagu yidhi?
Haa, ayakana waxay dhahay marka ENT meesha ma laha, daktar u tag. Marka daktarkan u tagin, daawo bas iisi, daawadan maku bogsooni.
Marka hilibkaasaa kugu yaallo ka yidhi?
Eh?
Hilibka inuu kugu yaallo muxuu ku ogaaday?
ENT arag way ku dhahay.
Macnaha dhakhtarka kugu sheegay inuu hilib kugu yaallo muxuu ku ogaaday?
Sanka gudahan tusi, hilibka gudahaas ka arkay un kor daktar caadi iska ahay.
Marka dhakhtar ENT ama ahayn?
Haa, daktar ENT araga si dhahay.
Imise jir baa taa, Khatra?
Marka daktarkana ma arkin, laakiin sanka gudaha saa-ida sixo lahaa, marka hilib ay igu aalo, marka nin hata waa iska cabsaday.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Ha.
Aan 24.
Waad mahadsan tahay, doctoorka ayaa jawaab ku siinayo, aada u dhegeysa hadduu Ilaah yihahdo.
Aye.
Ay, soo dhawo.
Khadra, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Star TV oo live caawa u fadhino halkan Nairobi. Adiga marka ugu horeyso waa ku salaamayaa, waxaan salaamayaa reer Nairobi iyo reer Kenya oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Khadra, adiga hilibaa ku yaala, waa la qalayaa iyo waxaas yaa lagu dhihin. Horta hore caddayso inuu hilib ku yaalo in kale. Hilibka inuu ku yaalo horta marka ugu horeyso in sanka gudihiisa la fiiriyo. Marka xigta raaja la saarayaa, meeshaan waa la fiirinayaa. Haddii laakiin allergy a qabtid, cetirizine keliya waxba makuu taro. Cetirizinkana sidiisaba 24 sano haddaa ku jirtid wax fiican maba ahba. Marka haddii allergiga a qabtid, laba nuuca loogu baxaa. Marka ugu horeyso in lagu baaro, lagu fiiriyo allergy maxaad ku tahay. Markaas kadib waxaa jira cirbadooyin laga qaato oo 6 bilood ama sanad la qaadanayo, allergiga dhan uu kaa baxayo. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxa waaye, ma aragtay, in la fiiriyo horta allergigaaga muxuu yahay, oo markaas ka bacdi lagu siiyo daawooyin iyo lagu siiyo, ma aragtay, wax sanka lagu shubo, laga fiiriyo. Waxaa marmar dhici karta inuun hilib ahayn oo meesha biyo ku jiro. Biyahaas marka dawo sanka lagu shubo iyo dawo kiniya haddii lagu siiyo, wuu kaa baxaya. Marka waxaad yeelaysaa adiga dhakhtar fiican horta raadso oo waxaan wax ka yaqaan oo wax kaaga qaban kara. Waxaa laga qaban karaa waana laga baabi'in karaa hadduu Alla idmo, wax weyn ma aha.
Waad mahadsan tahay, doctore. Daawadaha xige ee khadka telefonka garaacaya ayaan siinaya. Hallo STN.
Hello.
Hallo, hallo.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Hello.
Soo dhawow, TV-ga gaabi.
TV.
TV-ga gaabi.
TV galay. Hello.
Haye, waa ku maqlaya. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad iga soo wacday?
Walaa, maxaan iga soo wacayaa, maxaa dhihi jiray, Balambala.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdikariim Bashiir Bule.
Cabdikariin, su-aasha aad rabto inaad doctoorka weydiiso?
Hello, ya.
Su-aasha aad rabto inaad doctoorka weydiiso, TV-ga ka dheero, Cabdikariinow.
Su-aal baan wataa.
Haye.
Waxaa wakti baa maxaa jirtay madaxa macnaha iga xirmay hanqaraarihiisu.
Madaxa hee?
Waxay u dhacday, ma aqaantaa, madaxa ayaa maxaan ka dareemay culays.
Madaxaad culays ka dareemaysaa?
Aa, inta wakti eh.
Waaya.
Wuxuu uu sii waday, maxaa dhihi jiray, marka aan maxaa dhihi jiray neefta yani meeshii mari jirtay, macnaha maxaa dhihi jiray, waxaan ka dareemay inay marayin oo madaxa i xiran iyo xiran yahay.
Ma naqaskaa kugu xirmayo?
Ha, naqaska u xirmaayo oo waan kasii maxaa dhihi jiray, hataa hirgibka camal markuu igu dhaco kaloote, macnaha duuf igama imaanayo oo meesha maxaa dhihi jiray dhuunta ma soo dhaafayo.
Waaya.
Marka shidhadaas baan sheeganaya.
Muddo intee leeg baad sidaas ahayd?
Ya.
Muddo intee leeg baad sidaas ahayd?
Hello.
May maqlaysaa? Muddo intee leeg baad sidaas ahayd?
Muddo adig eega maxaa dhihi jiray 4 bilood way dhantay kasii badan adi mahad markaan qiyaas.
Wax dhakhtara ma u tagtay?
Maya, wax dhaktara u tag male.
Madax xanuun ma leedahay?
Ma xanuun ma qabi, laakin waa maanta naqas uu xirmaa, macnaha culeys culeys max ka dareema.
Waayahay, da'daadu waa imisa?
Ya.
Imise sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 23.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariin, oo doctoorkaan u gudbinaya jawaabta su-aashaada, aada u dhegeyso.
Haye.
Waaya.
Cabdikariin miya? Cabdikariin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Star TV oo caawa live u fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdikariin oo adiga ugu horeysa iyo meeshaad degan tahay, ummadda Soomaaliyeed ee degan oo dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga waxaa ku haya, Cabdikariin, oo wax iska fudud waaye, wax la yidhahdo rhinite sinusite la yidhaahdaa, meeshaas iyo meeshaas infection gala waaye, rhinite sinusite la yidhahdaa. Gabadhii hadda kaa horeysay senita rhinite sinusite allergica ayay qabtaa. Adiga laakiin waa infection oo meeshaas iyo meeshaas kaaga jira, hawadiina ma qaadan kartid, madaxana culeysaa kaa fuulaya. Adiga waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar u tagto oo dhiigag lagaa fiiriyo, meeshaan raaja lagaa saaro, ka bacdi daawadii kuu qalanta lagu siiyo, sheekadaas saasay ku dhammaanaysaa. Marka Cabdikariinow, wax fudud weeyaan, dhakhtar fiican ka raadi meesha aad joogta haddaad ka helayso, haddaadan ka helanina mid kale raadso, laakiin waa wax si fudud loo daweyn karo. Haddii kale hawada oxygenka kugu yar, ma qaadan kartid oxygen kugu filan, marka meeshaasaa lagaa hayaa, dhakhtar fiican raadi.
Waa yahay, doctorga, waad mahadsan tahay. Cabdikariinna waxaan u malaynayaa jawaab ku habboon inuu u helay su-aashii iyaduna uuna weydiiyey ee ku saabsanayd arrimaha madaxa. Daawadaha xiga khadka telefonka soo galayaan siinayaa. Hallo STN, hallo, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Asalaamu calaykum, waa Axmed oo kaas wacay Meru.
Axmed, xagee naga soo wacday?
Meru.
Meru, Meru.
Haye, su-aashaada.
Niyo ani waxaa ahay baal oo samboor la dhahaa, mogtahay?
Samboor baadna ku dhibaya?
Waa niyo baal samboor ay dhibaayno.
Waayah, tan iyo goormaas ku aragtay?
Ha, marka kuleelaha ama qabow markaan taga sanka biyaha ay ku qulaaya no ilaa markaan canug yar ahay aan qabino.
Axmed, TV-gana iska gaabi adoo mahadsan, si su-aalaha lagu weydiinaya bal aad uga jawaabi karto.
Abu.
TV-ga gaabi, TV-ga haddaad imaqlayso.
Kimasri wagami wax ma waase waxaa.
Haye.
Marka niyow dhibkii haasto waxaa waay sambora ahaaye, sanka biyo qulaan waa hendashoona.
Waaya.
Marka markaan cunug yar ahaana isku arkay, haddana nin weyn oo 27 jiraan ahay, maogtahay?
Haye.
Dhakhtarka waxaa weydiin lahaa samboorka maxaa u daawo ah kan oo la handashoonaya sanka biyaha dadka qulaayan.
Horey dhakhtar ma ugu tagtay marka? Hallo? Horey dhakhtar ma ugu tagtay, Axmedow?
Haya ya. Dhakhtarintu waxay leeyihiin daawo ma qabo baalka.
Daawo ma laha bay ku yidhahdeen dhakhaatiirtu?
Dhakhtarinta le waxay ku siinaayeen, maogtahay, Piriton iyo waxaa loo iyo maxaa la bahalaha allergiga kuwan oo cetirizine si waxaan isticmaalaya kuleeyahay.
Si fiican.
Marka saan dhakhtarkii ma
Waayahay.
Jawaab
Doctoorkaan ku weydiinayaa jawaabta su-aashaadan aad buu dhegeystay, jawaabtaada la soco adigana.
Haye, mahadsanid, mahadsanid.
Ayaada Axmed.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Star TV oo live aanu fadhino caawa magaalada Nairobi. Meesha aad joogto Meru, Soomaalida joogta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay adiga ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, Axmedow, waa wax la daaweyn karaa. Cetirizine mar kasta ma loo baahna in la qaato. Horta waxaa la raadinayaa sidii adiga ninka kaa horeeyey isku mid baa tihiin. Waxaa horta la raadinayaa maxaa allergiga ku tahay, samboorka maxaa kuu keenay. Haddii aadan hadda wax ka qabanin, Axmedow, sambabku u degayaa, dhibaato sambabkaa ku imaanaya, qunfac iyo neefta ku dhibtay iyo balaaya ku imaanaysa. Marka waxaad yeelaysaa cagaha wax ka day, raadi dhakhtar fiican oo cudurkan si fiican kaaga daweeyo. Waa lagaa daweyn karaa. Hadday biyo fara badan kaa socdaan, macnaheedu waa caadi, tan lagu yaqaan samboorkaa taas ah. Laakiin samboorkaaga nuucee weeyaan haddii la helo, ma loo baahna cetirizine markasta dalda leh, waa lagaa ciribtiri karaa. Dawooyinaa jira oo aad qaadanayso marka ugu horeyso wakti kabacdi 10 beri meelahaas aad qaadanayso, kabacdi mar allaala marka waxyaalahaas oo kale isku aragta keliya aad isticmaalayso oo adigan waxba ku yeelayn. Laakiin cetirizine hadduu farabato waa dhibaato badan yahay.
Waad mahadsan tahay, doctore. Khadka xiga ayaan siinayaa. Hallo, STN.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Hawa, dhakhtar magacaasa?
Haye, magacaagay meeshaad naga soo wacday?
Xayo waay, Xayo Cabdiraage.
Xaggeed joogtaa?
Gaarisaan jooga.
Su-aashaada maxay tahay?
Ya?
Su-aashaada u gudub.
Walaalow, Gaarisaan joogaa.
Haye.
Marka waxaa ii dira dhabarka jiq lasku kaysiin habeenka markaan seexdo.
Haye.
Oo beerka meeshan hoose beerkana aad ii xanuuntaa.
Waaya.
Isbitaalkan tagaa, biyaha ligu suraa, markaa kadib waa gaas aan u malay, weligeyna gaas iska baari.
Waaya.
Marka takhtarka horta iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo.
Haye.
Marka walaa dhibkaas ayaa gaas iskama baarin. Dadka markaan walaadsan waxay dhahayiin gaas waayo waxaana ligu dheer.
Dadka inaad wareysata ma ahana, dhakhtar ma u tagtay oo ma ogaada inuu gaas yahay?
Tan waa intaga, markaan untaga waxaa dhihi waxa waa gaas, biyon baa ligu xiri.
Baaritaan ma jiro.
Marka walaalow macaanow, inay barnaamijkan beerka hoostiisa ilaa dhabarka jiq isku kaysiyaa.
Waaya.
Marka walaal macan, maxaa u baahnaa bal takhtarka inuu talo iga dhabarka zaad ii xanuun jiiq oo hata kor ma u istaagtay habeenka u galan gala waaga iga barya.
Da-daada waa imise sano?
Da'dayda waa 27 sano.
Waaya.
Marka walaal in liga bal arrintaa liga jaahil bixiyo ayaan rabaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam xabiibi, waad mahadsan tahay.
Xabiiba, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, si fiican aad noogu faahfaahisay, maasha Allah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Star TV oo caawa oo fadhino halkan Nairobi live. Marka xigta waxaan rabaa reer Gaarisa meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaa idhaahdo. Marka Xabiiba, adiga arrinta ku haysato waa dee meesha aad sheegayso, caloosha iyo beerka iyo xamiitada iyo ganaca meeshay ku jiraan, dhabarkana waa ka gedisan yahay. Marka waxay u eg tahay kelida midigtana in laga hayay u eg tahay. Marka waxaad yeelaysaa, biyaa laisuu xirayaa keliya waxba ma sheegaayo. Wax fiican waayo biya haddii lagugu xiro, laakiin biyo keliya wax ma sheegaayo. Waxaa la rabaa horta cudurka ku haya in la ogaado. Cudurkana waxaa lagu ogaan karaa haddii baaritaan lagu geliyo, la fiiriyo oo ultrasound abdomen wax la yihahdo la fiiriyo, beerka la fiiriyo, keliyaha la fiiriyo, xamiito la fiiriyo, ganaca la fiiriyo, mindhiciraha la fiiriyo. Markaas kadib ayaa go-aan laga gaari karaa inaad u baahan tahay falebooyinkaas, ina wax kale aad u baahan tahay iyo daawooyinka u baahan tahay. Markaasaa la helaya. Laakiin mar kasta geedaas isku xir, meeshaadiyaa joogtaa, gaasaa qabtaa. Haddana Soomaalidana dee sidaan aniga aan ogahay waa wada dhakhaatiir kulligood. Waxa weeyaan waxay ku leeyihin gaas baa qabtaa, kan baa qabtaa. Marka adigoo cudurka waa kugu daahaya, waa kugu soconaya. Marka Soomaalida lama dhegaysto, ayagoo dhanaa wada dhakhaatiir ah. Soomaalida wax ay ogyihiinna ma jiro, laakiin waa iska reebaadiyo. Qof walba waxbaan ogahay kuleeyahay. Dad baa kuu sheegaya dawadaas qaado, dadaa ku dhahay dawadaas aan ku caafimaad qaado. Marka waxaad yeelaysaa, Xabiibo, Takhtar fiican ka raadso oo waxaan kaa fiiriya, ha isku daahinin. Haddii habeenkii aadan ka jiifan karin, arrintaas waa arrin adag, ha ka seexanina, ciyow, takhtar fiican oo ku daaweyn kara ka raadi, insha Allah.
Waayahay doctore, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadaha kale ee telefonka garaacaya ayaan isna fursadiisa ugu dambeeya siinaya, hadduu Alla idmo, si uu barnaamijka noogala qayb galo. Hallo STN, hallo, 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 hallo st Wacalaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Walaal, Cabdiraxmaan oo Gaaris jooga waaye.
Cabdiraxmaan, su-aashaada haye.
Su-aashiida waxaa waa gabar walaashay ah xanuunsan, wadna olol wax la dhahay ayaa ay dhahday, ma garata?
Wadna olol.
Wadna olol.
Haa.
Waaya.
Wadnaha wax iga yahay, wadnaha iga jira dhahday.
Codkaaga mar buu iga lumay, mar kale iigu celi. Wadna olol baa igu kaa dambeysay.
Haa.
Haye.
Marka wadna ololkaas rabo macnaheed intii la ii sheegay gabar walaashay xanuunkaa qaba.
Waaya, doctoorkan u gudbinayaa, la socod wanaagsan.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan Garissa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Star TV oo caawa live fadhino magaaladan Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa reer Gaarisa mar labaad meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeeya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo gabadhan ee wadna ololka qabta, hadday wadna olol sheeganaysa, wuxuu ka imaan karaa laba nooc buu ka imaan karaa. Mar waxa weeyaan haddii caloosha ay ka jiran tahay oo gaas iyo balaaya iyo H. pylori waxyaalahaas ay qabto. Marka xigta thyroid waxa la yihahdo oo dhuuntaas gala oo khanjir maaragtay inta ku jiro oo asagana dhibaato keena. Markuu dhibaato uu leeyahayna wadna ololkaasaa imaanaya iyo nervos badan iyo aan waxba la dulqaad lahayn, dulqaad camal xumo ayaa imaanaysa. Taasna waa jiraa. Wadna ololka labadaas meeluu ka imaan karaa: caloosha oo gaas iyo balaayo iyo waxaas inay jiraan, ama H. pylori ama waxyaala lamid ah, ama hadduu jiro thyroid. Labadaas meel ayaa laga fiirin karaa. Haddii labadaas laga arko, wadna ololka meeshuu ka socdo waa la ogaanaya, hadduu Alla idmo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, waa ka xumahay, fursadii ayaa naga dhamaatay iyo waqtigii waan idin siin lahayn oo waan jeclaa inaan teleefanada idin siiyo aad uga faa'iidaysataan. Hase haatee aniga iyo doctoorka oo isku duubanba waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin, nabadgelyo. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.